Maanta gelikii dambe ka bilaabmay mudaharaad ballaadhan ay dhigayaan qaar ka mid a shacabka magaalada. Banaanbaxayaasha ayaa qaar ka mid a waddooyinka waaweyn ee magaalada ku gubay taayiro, sidoo kalena waxa ay ku dhawaaqayeen ereyo kala duwan oo ay ku cambaaraynayaan. Ciidamada booliiska isagoo goor dambe soo gaadhay goobta mudaharaad ka socday ayaa iyagu rasaas ku furay shacabkii mudaharaadayey. Mudaharaadka ayaa weli ka sii socda magaalada, balse weli lama xaqiijin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay mudaharaadkani.
Halkani oo ah bartamaha magaalada hareeraheeda waxaa saaka ka dhacay mudaharaad ballaadhan oo ilaa haatanna ka socda hareeraha iyo suuqa magaalada, kaasi oo looga soo horjeedo dil loo geystay taliya ku-xigeenkii ilaalada xeebaha magaalada, Allaha u naxariistay Khadar Xabeeb, oo ka mid ahaa saraakiisha ugu wanaagsan dhanka maamulka ciidanka. Taliyaha ayaa waxaa dilkani u geystay mid ka mid ah ciidamadiisii, waxayna maxkamadda ciidamada darajada koowaad ee gobolada galbeedka ku xukuntay ninkii dilkaasi geystay dil toogasho ah. Haddana shacabku waxay saaka gebi ahaanba xidheen badiba wadooyinkii soo gelayay suuqa magaalada, waasi oo gubayay taayiro islamarkaana ku dhawaaqayay sida uga xun yihiin dilkaasi. Boqolaal qof oo iskugu jira dhalinyaro, haween, odayaal, waxgarad, aqoon-yahan iyo qaybaha bulshada ayaa mudaharaadkani ka qayb qaadanayay, waxayna dhawaq dheer ku marayeen wadooyinka suuqa magaalada. Si uu socday mudaharaadkani ayaa waxa uu dhaawacyo kala duwan soo gaadhay qaar ka mid ah mudaharaadayaashii.
Kadib markii maalintii shalay ahayd uu askari ka tirsan ciidanka booliiska uu dil toogasho ah ugu geystay taliyihii ciidanka birmadka ee gobolka marxuum Aadan Guuleed Tallaabo, ayaa waxayse soo tarayay mudaharaadyo rabshado wata oo lagaga soo hor jeedo dilkaasi. Degmada ka tirsan gobolka Saaka waxaa ka dhacay bannaanbaxyo ballaadhan oo rabshado wata. Dadkaasi mudaharaadayay ayaa gebi ahaanba joojiyey isku socodka gawaadhida waddada u dhaxaysa oo uu hakad galay isku socodkii baabuurtu muddo 6 saacadood ah. Dadkaasi mudaharaadayay ayaa taayiro tiro badan ku gubay laamida, kuwaasi oo ku dhawaaqayay in loo dilo marxuumkaasi dhintay gacan ku dhiiglihii dilay. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaannu u sheegaynaa oonu uga digaynaa haddii saraakiishayada la laayo inaanan annaguna sarkaal ammaan gelinayn, inaanan madaxtooyada ka joogayn, inaannu qadiyaddu naga dhabtahay, inaannu wasiir inaannu u tegi doonno.
Haddaanu nahay odayaashii degmada, waxaanu leenahay, aanu u sheegaynaa dawladda in waddadii ay go'an tahay una go'an tahay sarkaalkaa shalayta lagu dilay Aadan Guuleed Daahir Tallaabo. Waxaanu dawladda ka codsanaynaa in si deg dega ay mijinta mijinta ugu xidho oo aan la soo kala reebin labadaa nin.
Arrinkaas uu ka dhacay, uu ka taagan yahay sarkaalka shalayta la dilay ee Aadan Guuleed Daahir ee xaqdarrada lagu dilay. Haddii aanay dawladda, waxaanu ka codsanaynaa inay si deg dega ay arrinkaa wax ugu qabato, ninkaa lagu duldilo mar la wada aaso.
Ciidan tiro badan ayaa aakhirkii ku guulaystay inay kala dareeriyaan dadkaasi, waxaana inta la og yahay uu khasaare ka soo gaadhay mudaharaadkaasi gawaadhi tiro badan oo muraayadaha hore laga jejebiyey.